Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonka. Waxaa nagu soo wajahan bilashada bishii barakaysnayd iyo maalmihii farxadda lahaa ee ciidda barakaysan, Ciid Alfitr Mubaarak. Ma og tahay, walaalayaal, in ay jiraan dad badan oo walaalaheen ah oo aanu nala wadaagaynin farxadda? Ma og tahay inay jiraan carruur badan oo agoon ah oo aabbahood aan joogin oo ciid aan usoo iibin karin, ama aabbahood ama waalidkooda uu faqiir yahay oo aan awoodi karin inuu ciidda u soo gado?
Anigoo ah Milyan Cali Xasan, ilmihii agooman waaye, afar gabaraa haystaa, dhar iidna uma haysanin. Haddana iidan way soo dhowdahay, haddana waxaa welwel iu hay dharka iidda oo meela oo keena uma kasiinin.
Ma jeclaan lahayd inaad aragto ilmahaaga oo murugsan xilli dadka ay faraxsan yihiin? Ma jeclaan lahayd inaad aragto ilmahaaga oo oynayo xilli ay carruurta kale qoslayaan? Haddaba walaalayaal, carruurta kale ee dariskeenna ah ama ahelkeenna ah ama magaaladeenna degan yaan u sii daynaynaa oo aan rabnaa inay xaqul ciidka u iibiyaan? Nafteyda anoo ka bilaabayo oo adinkana idinla hadlayo, waxaan rabaa halkan inaan ka soo daayo baaq aan ugu jeedinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayeen dhallinyarada, rag iyo dumar, bahda waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, macaahidda, bahda iclaamka ama miidiyaha, dadka ka shaqeeyo social mediaha, dhammaan dadka ka shaqeeya ganacsatada. Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa, walaalayaal, dadkaas walaalaheenna ah ee dhibaataysan in aanan iloobin, annagana aan farxin, ayagana aysan murugaysnaanin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in aan samayno labadan arrin midood: qof walba inuu u iibiyo dadka masaakiinta ah ee deegaankiisa ama ehelkiisa ama dariskiisa ah, inuu wuxuu heli karo u iibiyo. Qoys walba ha ku talagalo hal ama labo inay dharciid u iibiyaan. Sidoo kale, haddii aysan awoodi karin, qoys walba dharka nadiifka ah ee aad ka maarantay soo dhaq, feeree, u gee dadka masaakiinta ah ee kula degan. Waxaa laga yaabaa dhar adiga aad duug u haysato inuu asiga u cusub yahay. Walaalayaal, ujeeddadeedan waxay tahay aan wada ciidna dhammaanteen. Waxaa xil gaara uu saaran yahay masaajidda xaafadaha ku yaallo in ay ka warqabaan dadka masaakiinta ah oo ay dariska ku dhiirigeliyaan oo jamaacada masjidka ay ku dhiirigeliyaan, lana ogaado dadkaasi masaakiinta ah ee aan haysanin wax ay ku ciidaan. Walaalayaal, nafsadeennana ha faraxdo, walaalaheennana ha farxaan. Maxaa yeele, farxadda adiga kugu gaarka ah farxad maahan. Aan u gurmano dadka walaalaheenna ah meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa arrintaa inaan u istaagno, dhallinyarada gaar ahaan, wiilasha iyo gabdhaha, inay arrintaa u istaagaan oo dharka ay soo ururiyaan oo dadka masaakiintaana ay u qaybiyaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, qofkii kilibkan uu gaaro inuu isaga ku camalfalo oo wixii uu tari kara uu fuliyo, hadduusan awoodi karinna inuu dadka gaarsiiyo oo fariintani dhahayso dadka masaakiinta u gurmano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.